Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a xaaladda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo kacsan kadib basaasiin heer caalami ah oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo la sheegay in ay qabeen dharka dumarka. Faahfaahinno ku aadan arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaq hoogan ka wada gudaha dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay magaalada Addis Ababa ay u jirto in ka yar 10 kilomitir, kuwaasi oo cabsi weyn laga qabo inay soo galaan magaalada Addis Ababa, waxayna soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ay doonahayaan inay ku qabsadaan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo lagu dhex qabtay magaalada Addis Ababa isagoo wata baabuurta raaxada, islamarkaana dhex mushaaxaya magaalada Addis Ababa, taasi oo dhalisay khalkhal amni darro magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysana soo wajahday cabsi xoogan oo laga qabo in Jabhadda Xoreynta Oromiya ay xilli waliba dagaal ku soo qaadi karaan magaalada Addis Ababa. Maamulka Somalilandna waxaa hareeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay sheegtay in aan wax isku soo baxa aan la qaban karin xilliga ay ururada mucaaradkana ay qabanqaabinahayaan in ay isku soo baxya ay dhigaan. Ururada mucaaradka ayaa sheegeen in maalinta Khamiista lagu kala bixi doono haddii aan dowlad xukuumaddu ay isku daydo inay hor istaagto rabitaanka shacabka iyo mudaharaadyada nabdoon ee ay ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa heegan la geliyey, iyadoo boolista gebi ahaanba amar lagu siiyey in ay ka digtoonaadaan wax walba oo isku soo baxa oo mucaaradka ay qabanqaabinayaan, taasi oo shacabkuna ay si weyn uga hor imaadeen. Xiisad xoogan ayaa halkaasi ka taagan, warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahin doona. Dhinaca kalena, ururada argagixisada ayaa la sheegay inay tuulooyin ku gubeen gobolka Hiiraan, xilli dowladda Etoobiya iyo maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya ay iska kaashanahayaan in laga hortago ururka argagixisada, islamarkaana dagaal xoogan lala galo. Ururadan ayaa iyagana waxay samaynayaan falal argagixisanimo ah oo ka dhan ah shacabka ku sugan xadka labada deegaan ama dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo badanaysay weeraro iyo sidoo kaleeto falal xunxun oo ay ku kaceen kooxahaasi, ayna kula kaceen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka gobolada xadka laleh dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawaay, saaxib.
Aan ku bilowne caasimadda Addis Ababa oo in muddoaba martigelinaysay dagaalo xoogan, dhibaatana ay ka taagnayd, jabhado xooganna ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in xaaladdu kasii dartay, islamarkaana Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto basaasiin heer caalamiyaba ay iskugu darsadeen. Khalkhal amni darro ayaa meeshaasi ka taagan baa la sheegay. Mas-uuliyiintu way iskaga cardheen baa leeyahay qaarkood magaalada Addis Ababa. Bal maxay tahay basaaskan heer caalamiga ee dharka dumarka xidhan ee lagu qabtay magaalada iyo jabhadda naftirkeeda sheegtay inay 10 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka jira khalkhal xoogan kadib 24-kii saac marka magaalada Addis Ababa gudaheeda lagu qabtay taliyihii guud ee ciidamada Oromiya ama Oromo Liberation Front ama Jamhadda Xoreynta Oromiya, kaasoo la sheegay inuu watay baabuur nooca raaxada ah, si nabadgelyaana uu magaalada dhexdeeda iskaga mushaaxayay isagoon wax caqabad iyo cabsi ah aan dareemaynin, taas oo muujinaysa in laamaha ammaanka ee dowladda ay hadda ka xoog badan yihiin Jamhadda Oromiya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay nin la sheegay inuu xidhnaa dharka dumarka, kaasoo ahaa basaas heer caalami ah, balse laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Etoobiya ilaa iyo hadda aysan shaacinin dalka uu kasoo jeeda iyo qorshaha uu ka maaganaa gudaha dalka Etoobiya, halka xogaan helaynana ay sheegahayaan in shakhsigaasi uu basaas u ahaa Jamhadda Xoreynta Tigreega ama TPLF oo dagaal kula jirta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka qaar kale ay ku doodahayaan wuxuu ahaa sirdoon reer galbeeda, halka warar kale oo hordhacan ay sheegayaan inuuba ka tirsan yahay Jamhadda Xoreynta Oromiya oo iyadu dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha dalka Etoobiya, sanadihii u dambeeyeyna tababaraysay kumanaan ciidamo ah, iyada oo shalay ilaa daraad soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo weliba aad u tayaysan iyo baabuur aad u fara badan. Waxayna sheegeen inay magaalada Addis Ababa u jiraan wax ka yar 15 ilaa 10 kilomitir, xilli kastana ay qabsan karaan magaalada Addis Ababa, iyagu siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, jamhaddan waxay sheegeen in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen, ayna doonahayaan in ay xukunka kala wareegaan xukuumadda ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu 20-kii beri ee u dambeeyey jaan iyo cidhib meel u dhigay la waayey. Dhinaca kalena lagu doodahayay inuu ku maqan yahay isbitaal dalka dibaddiisa ah, halka warbaahinta qoomiyadda Amxaaraduna ay sheegtay inuuba geeriyooday oo ay doonahayaan qofkii lagu bedeli lahaa.
Marka xaaladda Etoobiya saacadihii u dambeeyey waxaad moodaa inay gashay khalkhal amni darro oo aad u xoogan. 3dii sane u dambeysayna Etoobiya waxay ku jirtay xaalad amni darro oo aad u xoogan, kadib markuu qarxay dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda federaalka Etoobiya iyo xoogagii Tigreeg ah oo ilaa iyo hadda kala go'an, laba caasimadoodna kala fadhiyo, Maqale iyo Addis Ababa kala fadhiyo. Wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyana ilaa iyo hadda aan lagu guulaysanin, wararka qaar ay sheegayaan in la doonayo doorashada Kenya markay soo gabagabowdo in lagu wada hadalsiiyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka labada dhinacna ay isu torinayaan oo mid walba midka kale uu leeyahay wax wadahadal iyo wax miisoon iskugu imaanayna ma jirto. Marka xaaladda si guud dalka Etoobiya, dhinaca kale waxaad ogeyd in Suudaan ay weerar kusoo qaaday oo deegaanka Amxaarada uu khalkhal xoogan ka jiray. Dhinaca Soomaalida iyo Canfarta dagaaladoodu shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay waa dagaallo toosaa socday, oo ciidamada Canfarta waxay duulaan kusoo hayaan ciidamada Liyu Booliska aagaasi. Dhinaca kale ciidamada Liyu Booliska deegaanku iska caabin xoogan ayay u geysteen, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare xoogan. Waa gobolka City, gaar ahaan aagga loo yaqaano Garbaciise, Candhuufta iyo Cadaytu iyo Madane, dhulka loo yaqaano aagaas weeye. Marka dagaalo xoogan baa iyagana xaggaa ka socda. Dhinaca kale waxaad ogeed in Al-Shabaab soo weerartay. Marka guud ahaan xaaladda Etoobiya ma ahan hadda mid la saadaalin karo, waxayna ku jirtaa xaalad qaabaqowseyna oo aan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto mustaqbalka.
Mar haddii caasimadda ay u jiraan jabhadihii ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya in ka yar 10 kilomitir, isla markaana ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan, maxay tahay ujeedka Etoobiya ay ciidamada Soomaaliya ugu soo daadguraynayso?
Sidaad og tahayba Santagow, wadan markuu ciidan ahaan u burburo ama fashilmo, waxyaalaha uu sameeya waxaa ka mid ah in uu duulaan dibadda qaado si ciidamada iyo shacabka gudahaba loo mideeyo, loona dhaho waxaa inagu soo wajahaan khalkhal amni oo dibadda ah, taas aan ka hortagno. Marka khilaafka Etoobiya iyo Masar u dhexeeyo weji buu yeelanhayaa ciidamada iyo shacabka Itoobiyaanka lagu abaabulo, inkastoo qowmiyadaha Etoobiya xilligan ay kala aamin baxeen, qowmiyada Etoobiya oo wada hadli kara ama laysku aamini karana aysan meeshaba ka jirin. Dhinaca kale, sidaad og tahayba, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed kuma fiicna kadib booqashadii dalka Masar iyo sii deyntii qaadka Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inuu Addis Ababa tago. Taasna waxay sababi kartaa in ay Etoobiya leedahay aad ka faa'iidaysatid maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kale, warar hore oo soo dhacay waxay sheegayaan in Etoobiya xilligii Farmaajo lagu wareejiyey afar dekedood, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaado uu ka dhaga adaygay inuu Etoobiya ku wareejiyey, maadaama heshiis la galay dalka Masar, lana rajeynaya Masar inay saldhig military ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Marka Etoobiya wejiyo badan bay yeelan karaan ciidamada ay kusii daabulayso gudaha dalka Soomaaliya, laakiin gudaheeda waxaad moodaa dab xoogan inuu ka kacsan yahay, maantana aysan tabarba u haynin in ay dal dibadda aado iyo in ay xuduudaheeda xataa difaacato, oo gudaheeda baa khalkhal ku jira. Dhinaca Oromiya, maamul jabhadan aad bay u hubaysan tahay. Weliba waxaad moodaa sanadii u dambeeyey in ciidamo aad u xoog badan ay soo bandhigaysay ama tababar ay kasoo baxayeen. Weliba waxaad moodaa ciidamadan hadda jabhadda Oromiya ay tababaraysa inay ka awood badan yihiin ciidanka militariga dalka Etoobiya.
Dhacdo wararka ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka guudba lagu qabtay magaalada Addis Ababa, dowladduna dagaal xoogan ayay kula jirtaa jabhadda xoreynta Oromiya. Bal maxay tahay sababta u fududaysay in taliyo ciidamadiisa dagaal lagula jiro oo dowladdu ayba goobayso inuu gaadhi raaxaa ku dhex wato magaalada Addis Ababa?
Sidaad ogtahay Santago, dalka Etoobiya marka laga hadlahayo iyo jabhadda Oromiya, si ay dhegeystayaasheenu faham buuxa uga qaataan, magaalada Addis Ababa waxay ka tirsan tahay deegaanka Oromiya oo ah deegaanka ugu weyn dalka Etoobiya, dhinaca kalena ah qoomiyadda ugu farada badan ee guud ahaan dalka Etoobiya. Sidaad ogtahayna dee qowmiyaddan Oromada ee jabhaddan xoreynta Oromiya iyo shacabka magaalada ama Addis Ababa ama nawaaxigeeda ama baadiyaheeda deganba dad Oroma oo isku hayba oo isku qoysa ama hal jees oo waxa weeye ay sheeg isfahmi kara weeye. Dhinaca kale marka laga soo tago, ra-iisul wasaaraha iyo ninkan Oromiya hogaaminaya laftigoodu dad isku qoomiyada oo isku dhiiga weeye. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan xaasaskiisi, carruurtiisi iyo faamilkiisuba haddii la rabo la joogay. Sidaad ogtahayna wixii ka dambeeyey isbedelkii ka dhacay Etoobiya 2008-dii, waxaa fududaaday nidaamka sirdoonka dalka Etoobiya, waxaana Tigreegu cadaadiskii faraha badnaa ee bulshada Itoobiyaanka ay ku hayeen wuu istaagay. Taa laftigeedu waxaa laga yaabaa inay advantage ama fursad u noqotay in jamhadaasi ay gudaha dalka soo gasho si caadi ah inay uga adeegato, iyadoo oo nidaamkaasi noqon karo nidaam dhinac ka toosan ama ka wanaagsan. Haddana dhinaca kale waxaad moodaa khalkhal inuu soo gelin karo caasimadda dalka iyo guud ahaanba shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa.
Dhinaca Somaliland haddii aan aadno, khilaaf xooggan ayaa ka taagnaa, hadalla xanaf leh oo ad adag ayaa baraha bulshada laysku marinayay oo u dhexeeya jabhadda, waxaan ka wadaa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi. Bal xaaladda magaalada Hargeysa waa sidee?
Sidaad ogtahayba magaalada Hargeysa isbuucii hadda u dambeeyey waxay ahayd mid qasan oo hubaanti la'aana, xaaladeeduna sii xumaanaysay. Xukuumaddu waxay soo saaraysay amaro kala duwan oo salka ku haya in mucaaradka lala dagaalami doono.
Halka taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin bay ku hanjabeen in cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso amniga Somaliland ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Dhinaca kalena hogaaminta aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland oo mucaaradka u badan oo shalay daraad shalay waxay sheegeen in ay iyagu hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka xukuumadda iyo mudaharaadkaasi. Dhinaca kale, warar goosgoosa oo soo baxahayo, inkastoo laga yaabo inay dacaayado u bataan, waxaa jira xogo sheegahayo in mucaaradku ay hub soo gashadeen gudaha Somaliland. Xukuumaddana hadalladaasi dhowr jeer oo hore ayay kasoo fokadeen ama kasoo butaaceen oo ay sheegeen in mucaaradka Somaliland ay hub aad u fara badan soo geliyeen gudaha Somaliland, ayna doonahayaan in anytime haddii wax khaldamaan ay dagaal toosa la galaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, shalay golaha xildhibaanada xubno ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in booliska iyo hay-adaha amniga loo baahan yahay inay ilaaliyaan sumcaddii boolisnimo iyo sharaftii ciidannimo, halka taliyaha guud uu ku tuntayba nidaamkii guud oo uu noqday xubin ka tirsan xisbiga dalka xukume ee Kulmiye. Taasna dhaliil xoogan ayaa lagu soo jeediyey, waxayna tusaale u tahay nidaamka macangagnimo ee hadda xilligan ka jira Somaliland, ood ogtahay 30kii sana u dambeysana ay ahayd bogcad nabdoon oo dadkeeda ay kusoo hirinhayeen, dhinaca kalena ku baaqaysa inay gaadhay dimuqraadiyad iyo isku kalsoonaan dhinaca horumarka. Haddaba ilaa xalay waxaa jira xaalad kacsanaan. Mucaaradku waxay soo saareen dikreeto ay ku sheegeen in maalinta Khamiista ay qaban doonaan mudaharaad ayna hogaamin doonaan labada guddoomiye ee xisbi mucaarad Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland heegan la geliyey dhinaca Laasacaanood, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shacabka ku dhaqan waxay sheegeen inay qayb ka yihiin mudaharaadka ka dhanka xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhinaca Ceerigaabo sidoo kale waa diyaargarooba ka jiro, dhinaca Boorame, Burco. Marka guud ahaan Somaliland xaalad hayi kacsan oo huwaanti la'aana oo shacabku ay doonahayaan in ay mudaharaad ku dhigaan baa jirta, halka xukuumaddu ay ku doodeyso in mucaaradku aysan u soconin keliya mudaharaad, balse ay doonahayaan inay sameeyaan afgembi iyo qalalaaso. Dhinaca kalena ay sheegahayaanba in mucaaradku ay wataan hub aad u fara badan oo ay doonahayaan in ay dalka iyo dadka Somalilandba khatar ku geliyaan. Laakiin waxaad moodaa marka la isbabac dhigo xukuumadda iyo mucaaradku, dhinaca xukuumadda inuu khaladaadka u badan ka imaanaya, maadaama ay sheegtay in ururadii ay furan yihiin, dhinaca kalena doorashadii dalka oo la rajeynaya inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar dib loo dhigay. Marka waxaad moodaa nidaamkii ka jiray koonfurta Soomaaliya ee ahaa isqaqabsiga, qalalaasada, qabqablaha, isbaaraleyda in hadda dhinaca Somaliland uu u wareegay, xaaladda Somaliland ay ku jirto meel hadda aad u xun. Dhinaca kale, shalay waxaa baraha bulshada ilaa xalay lagu faafiyey dumar aad u fara badan, kuwaas oo la sheegay in laga soo abaabulay madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu uu soo abaabulay, cay iyo aflagaadana u geysanhayay xubnaha mucaaradka. Waxaana ka mid ahaa erayadii aan ka dhegaystay "Ciro waa ciyaal suuq" iyo wax la mid ah. Dhinaca kale, waxaa jiray qof dumara oo iyadana lasoo abaabulay oo sheegtay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi uu tacadi iyo dhibaato u geystay. Taliyaha booliska shal laftiisa markuu hadlayay wuxuu sheegay in Xirsi uu ahaa jamhad 2018-kiin uu doona, 2008-diin uu doonahayay inuu dowladda afgembiyo. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu haween iyo qof dumara tacadi u geystay. Dhinaca kale wuxuu sheegay in uu Somaliland mar kastaba uu ku yahay hagardaame iyo dhibaatayn iyo caqabado aad u xoogan. Isku soo duuduubo, xaaladda guud ahaan Somaliland waxay ku jirtaa sakal aan la ogeyn sida ay uga bixi doonto.
Daacdow, horay mudaharaadyo ayaa dhici jiray xukuumaddii hore intiis madaxweyne Muuse Biixi uusan soo korin, shacabku si nabdoon ayay mudaharaadi jireen. Bal xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi maxay tahay sababta ay ku diidan tahay in dadku ay mudaharaadaan oo aragtidooda siyaasadeed ay si nabdoon ay ugu soo dhiibtaan oo banaamada ay iskugu imaadaan?
Kolley saad ogtahay Santagow, xaaladda Somaliland marka laga hadlahayo, madaxweynayaashii hore ee soo maamulahayey inta badan way ka yar fudfududaayeen ama way oga jilicsanaayeen dhinaca shacabka iyo mucaaradkuba. Madaxweyne Muuse oo maanta hortaagan mucaaradka diidanna inay isu soo baxyo sameeyaan, waxaa lagu xasuustaa inuu inta badan hogaamin jiray mudaharaadyada ka dhanka ah xukuumadda, dhinaca kalena uu adeegsan jiray luuqadba luuqadda ay ka adag tahay ama ka qallafsan tahay. Balse hadda waxaad moodaa in dhadhanka kursiga iyo jacaylkiisa ay sabab u tahay in madaxweynuhu uu ku dhago kursiga oo laga rujin waayo, dhinaca kalena uu u arko mucaaradku in ay khatar ku yihiin xukuumadda, dhinaca kalena uu adeegsanayaba booliskii ood moodo inay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, saad ogtahay, madaxweynaha waxaa lagu xantaa inuu dee kornayl ka soo ahaa dowladdii kacaanka ee macangagahayd uu hogaaminayay Siyaad Barre ee la riday sanadii 1991-dii, taas oo sabab u ahayd kadib markii duqeymo iyo xasuuqyo fara badan ay ka geysteen gudaha Somaliland in shacabka Somaliland ay ku dhawaaqaan inay qaataan xorriyad madax bannaani iyo gooni istaag ka dhan ah dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray, inkastoo weli aysan Helin xorriyad iyo madax bannaani rasmi ah oo dunida ay aqoonsata, haddana ay nidaam lagu kalsoonaan kara ka dhex hirgeliyeen gudaha Somaliland. Haddaba madaxweynuhu waxaad moodaa in shaqooyinkii uu horey usoo qabtay iyo xukuumaddii horey uga tirsanaa iyo korneylnimadii xilligii dowladdii kacaanka uu dib oola soo baxay ama ay ku soo baxday, taas uu uga faa'iidaysanayo in uu xukunka kusii haysto muddo dheeras, muddo kororsin uu sii samaysto, xilkana uu sidaa kusii hayo, shacabkana uu caburiyo, xisbiyadan mucaaradkana dhagaha lagu dhufto. Laakiin waxaad moodaa mucaaradku inay yihiin kuwo kakagan oo soo taagan oo oon ogolaan doonin in madaxweynuhu uu kursiga fadhiyo haddii ay dhaafto muddada loo asteeyey. Waa imaa fursadda keliya hadda bannaana ay tahay un in la dhiso dowlad ku meel gaadha oo is ogola oo shacabka Somaliland oo dhan ay qayb ka wada yihiin, mucaarad iyo muxaafidba. Taana waxaan u malay siday suuragal ku noqoto lafta inay dhinac kale ka adag tahay. Isku soo duuduuba, madaxweynuhu kakagnaan, ad adayg iyo caburin aad u fara badan ayuu 4tii sano meesha imaaday kusoo kordhiyey. Sidaad ogeyd, waxaa xabsiyada loo taxaabay saxafiyiin ka howlgeli jiray gudaha Somaliland, muwaadiniino kala duwan oo ka imaaday dhinaca Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida iyo Jabuutiba. Dhinaca kale waxaa iyagana xabsiga loo taxaabay xubno ka tirsan mucaaradka, iyadoo xalay xataa baraha bulshada lagu faafiyey xubin boolisa oo qof ka mid a xubnaha mucaaradka ama xildhibaan si xun u garaacayo, feedhahayo. Marka xaaladda Somaliland, madaxweyne waxaad moodaa 4tii sano uu soo joogay inuu kusoo kordhiyey xaalado inta badan aan laga fiirsanin, balse shacabka Somaliland khatar iyo dhibaato ku ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, ururka argagixisada Shabaab ayaa la sheegay inay tuulooyin gubeen, kuwaasi oo hoos yimaada deegaanada gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanadaasi waxaa ka socday abaabul ciidan oo u dhexeeya ururka argagixisada Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo ka imaaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Tuulooyinkaasi ayaa la sheegay in ay si weyn usoo dhoweeyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka oo isku dhafa. Arrintaasi ayaana la sheegay inay sabab u tahay gubitaanka tuulooyinkani ay gubeen ururka argagixisada ee Shabaab. Dagaal ka dhana ururka ayaa maalmihii ugu dambeeyey baa ka socda deegaanadaasi oo iska kaashanayaan dhinaca dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan oo isku dhafa, islamarkaana ku heshiiyey in deegaanadani laga saaro ururka argagixisada ee saameynta weyn ku yeeshay shacabka ee dhibaatada u geystay. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.